Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta mataalibu Qurayshin min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mataalibu Qurayshin, codsigii Quraysheed oo min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ay wax ka codsadeen. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun, Quraysh ay aragtay, ana aliidaa'a dhibka lam yujdi inuusan keenayn nafcan waxtar inuusan keenayn markay arkeen, bal hase ahaatee zaada wuu u ziyaadiyey almuslimiina muslimiinta iimaanan iimaan uu u ziyaadiyey iyo wa yaqiinan yaqiin uu u siyaadiyey. Mashow waxay u socdeen ila arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa bay u socdeen. Wa talabuu waxay ka dalbeen minhu xaggiisa waxay ka dalbeen an yacbuda inuu caabudo aalihatuhum ilaahyadooda, wa yacbuduu ay caabudaan ilaahahu ilaahiisa ay caabudaan. Waxay dhaheen sanad nala caabud asnaamta, sanadna ilaahada baan kula caabudaynaa. Fa anzala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey caleyhi dushiisa Suuratu Lkaafiriin buu kusoo dejiyey. Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun buu Allah subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey, isagoo ka jawaabaya codsigaas. Waana arrin socoto xiliyadan oo ah diimaha ha laysku keeno, diimaha ha la mideeyo, maarata waxyaabaha diimaha isku khilaafsan yihin ha layska dhaafo. Waxyaabahaas camal ba iyagana Quraysh ay xilligaas ay wadeen. Falamaa goortii ayisuu ay quusteen, dalabuu minhu waxay ka dalbeen xaggiisa an yusqida inuu ka rido min alqur'aani qur'aanka maa yuqiiduhum waxa carigelinaya oo ah min dami aalihatihim, ceebeynta iyo caynta ku saabsan ilaahyadooda, iyo wa cibaadatihim iyo cibaadadooda, aw yubadilahu ama inuu ku bedelo biqur'aanin qur'aan aakhara ee kale. Waxay ku dhaheen haddaad arrintaas naga diiday, inaad ilaahyadayna nala caabudo haddaad naga diiday, qur'aanka waxaad ka saartaa amaad ka bixisaa qur'aanka waxyaabaha ilaahyadeena ceebeynayo iyo in la caabudo ka hadlayo, ama qur'aankan qur'aan kala noogu bedel. Fa anzala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey jawaaban jawaab lahum, jawaab buu Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, jawaabtaas oo ayaga maaragta ku socoto. Qul waxaad ku dhahdaa maa yakuunu iima sugna lii aniga an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, naftayda sida ay rabto anigoo samaynaya iima sugnaanin inaan qur'aanka bedelo. In attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa waxa ii waxyoodo keliya baan raacayaa ilaya xaggayga. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa naftayda sida ay rabto ma yeeli kara aniga, laakiin waxaan raacayaa Allah subxaanahu wa tacaala, waxyaabuhu ii waxyooday baan raacayaa. Lamaa goortii ra'ad ee aragtay Qurayshun Quraysh ay aragtay ana aliidaa dhibka lam yujdi inuusan kordhinaynin ama uu keenaynin nafcan waxtar inuusan keenaynin, bal hase ahaatee zaada uu u ziyaadiyey almuslimiina muslimiintu u ziyaadiyey iimaanan iimaan u ziyaadiyey iyo wayaqiinan yaqiin u ziyaadiyey. Mashow waxay u socdeen, waxay aadeen ila arasuuli rasuulka bay aadeen sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaateen. Wa talabuu waxay ka dalbeen minhu xaggiisa waxay ka dalbeen an yacbuda inuu caabudo aalihatum ilaahyadooda, wayacbuduu ay caabudaan ilaahahu ilaahiisa ay caabudaan. Fa anzala Allahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kusoo dejiyey caleyhi dushiisa Suurat Alkaafiriina buu kusoo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa lagu soo dejiyey. Falamaa goortii ayisuu ay quusteen, dalabuu way ka dalbeen minhu xaggiisa an yusqita inuu ka rido min alqur'aani qur'aanka inuu ka rido maa yuqiiduhum waxa caro gelinaya oo min dami aalihatihim oo ah ceebeynta iyo caynta la caynayo ilaahyadooda iyo waxyaabaha laga sheegayo, iyo wa cibaadatihim iyo caabudidooda, aw ama yubadilahu uu ku bedelo biqur'aanin qur'aan uu ku bedelo gayrihi aan qur'aanka lasoo dejiye aan ahayn, qur'aan kale inuu keeno Uu ka saaro waxyaabaha maaragtay ilaahyadooda caynaya bay ka codsadeen. Fa anzala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey jawaaban, asagoo u jawaabaya, lahum ayaga. Qul, waxaad ku dhahdaa, maa yakuunu, ima sugnaanin, lii aniga, an ubadilahu, inaan bedelo, anigoo raacayo, min tilqaa'i nafsi, naftayda sida ay rabta anigoo raacaya, ima sugnaanin, mana awoodi inaan maarata Qur-aankan bedelo. Laakiin in attabicu, ma raacayi, ilaa maa yuuxaa, waxa laii waxyooda moogi, ilaya, xaggayga. Aniga naftayda siday rabta ma samayn kari, Qur-aankan lii waxyoodayna ma bedeli kari, laakiin waxa laii waxyooday oo keliya baan raacaya, ku dheh baa lagu leeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hijratu lxabashati aluulaa, uhaajiristii ama aadistii la aaday ardulxabasha. Lamaa goortii ra'a annabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu arkay, maa yulxiqu, waxa haleelaya, biasxaabihi, asxaabtiisa, oo ah min al iidaa'i, dhibka, wa anwaaci alcadaabi, iyo cadaabka kala duwan oo asxaabtiisa soo gaaraya markuu arkay, amarahum, wuxuu amray, bilhijrati, inay u haajiraan, ay aadaan alxabash, ila alxabasha, Xabasho inay aadaan buu nabiga sala Allahu caleyh wasalam asxaabtiisa amray. Fahaajara, waxaa hijrooday, casharatun, 10 oo min asxaabihi, asxaabtiisa ah, wa khamsatu niswatin. Sida saxda ahna waxaa waaye inay u hijroodeen 17 ama 18 ama 19 haween inay maaragtay Xabasho aadeen, laakiin meesha maaragtay waa khamsatu niswatin uu leeyahay sheekha, waa maarata waa laga yara xoog badan yahay. Minhum, dadkaas hijrada waxaa kamid ahaa Cuthmaan baa kamid ahaa bin Cafaan, wa zawjatuhu, xaaskiisa baa kamid ahayd, Ruqaya ahayd, bintu Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, oona ahayd gabadhii rasuulka, nabadgeli naxariis dushiisa ahaatee. Waqad xaqiiqe rajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhurin buu yidhi sheekha. Wuxuu yidhi 3 bilood kadib, laakiin sida raajixa waxaa waaye bacda shahrayn, 2 bilood kadib waay sida raajixa ah. Waxayna usoo laabteen uu yidhi bisababi alami algurba, xanuunkii uu ku hayay maaragtay qariibnimada meeshay ku ahaayeen. Laakiin sida raajixa ah waxaa waaye waxay maqleen hadal been ah oo ahaa inay Quraysh islaamtay. Arrintaasna waxay timid markii ay Quraysh nabiga sala Allahu caleyh wasalam Kacbada kula sujuuday. Marka waxaa lagu yidhi Quraysh baa maaragta islaamtaa lagu yidhi. Sidaasay kusoo laabteen, wararkaas beenta ah baa gaaray. Waxayna baxeen Rajab bay baxeen, Shacbaan way maqnaayeen, Ramadaan ay soo laabteen. Arrintaasna Ramadaan bay dhacday. Marka wadhalika, arrintaasna waxay dhacday fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad. Sheekh wuxuu yidhi marka min alhijra, meeshaas min alhijra waxaa lagu bedelayaa min annubuwa. Sanada waxayna dhacday arrintaas fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad oo min annubuwa, nabiga sala Allahu alay wasalam marka nabi laga dhigay 5 sano marka laga joogo bay arrintaas dhacday. Wa hiya, hijradana, awalu hijratin, waa hijradii ugu horreysay, fi lislaam, islaamka ugu horreysay. Lamaa goorti ra'aa uu arkay annabiyu, nabiga, maa wixii yalxaqu, haleelaya, biasxaabihi, asxaabtiisa, oo min aliidaa'i, dhibka ah, wa anwaaci alcadaabi, cadaabka kala duwanna ah, amarahum, wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila alxabasha, inay ardulxabasha u hijroodaan buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam amray. Fahaajara, waxaa hijrooday, casharatun, 10 oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamid ah baa hijrooday. Waxaa kaloo la hijrooday 17, 18 ama 19 dumar ah baa la hijrooday. Laakiin waa khamsatu niswatin meeshuu leeyahay sheekha, shan haweeney meeshuu leeyahay waa laga raajaxsan, waa laga xoog badan yahay. Minhum, dadkaas hijrooda waxaa kamid ahaa Cuthmaan bin Cafaan baa kamid ahaa, wa zawjatuhu, xaaskiisa baa kamid ahayd, Ruqaya ahayd, bintu Rasuulillah, rasuulka sala Allahu alay slam gabadhiisana ahayd, nabadgelya naxariis dushiisa Allaha yeele. Waqad xaqiiqee rajacuu, waxay soo laabteen, bacda shahrayn, 2 bilood kadib. Waxayna usoo laabteen biakhbaari alkaadiba, wararkii maarata beenta ahaa oo gaaray bay maarata usoo laabteen. Wadhalika, arrinkaasna wuxuu dhacay fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad ee min annubuwa, ee nebinimada. Wa hiya, hijradana, awalu hijratin, waa hijradii ugu horreysay Oo fil islaami, islaamka dhacday. Sheekh marka wuxuu leeyahay: islaamu Xamza wa Cumar, islaamidii islaameen Xamza iyo Cumar. Fi sanati, sheekh wuxuu yidhi marka fi sanati alkhaamisa, wuxuu yidhi sanadii shanaad, laakiin sida raajixa waxaa waaye fi sanati asaadisa, sanadii lixaad. Fi sanati asaadisa, sanadii lixaad, aslama, waxaa islaamay, rajulaani, laba nin oo min kibaari Qurayshin, raggii Quraysh ugu weynaa, ugu sarsareeye ahaa baa sanadii lixaad islaamay. Mashhuuraani, caana ku ahaa, bilquwati, awoodda, iyo washujaacati, geesnimada. Wahumaa, labadaas nin waxay ahaayeen Xamza, Xamze bay ahaayeen, oo ahaa camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga adeerkiis ahaa, wa Cumar bin Khadaab ahaa, Cumarkaas oo ahaa thaani khulafaa'i araashidiin, khaliifkii ama hogaankii labaad ee muslimiinta ahaa. Xamzena wuxuu ku islaamay Abujahal baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu wax ku tuuray buu nabiga sala Allahu calay wasalam ka dhiijiyey, uu dhiig ka keenay. Marka Xamse oo ku maqan ugaarsi baa arrintii loo sheegay. Markaas intuu u yimid, qaansidii uu watay buu madax kaga dhuftay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Aniga oo jooga miyaad wax yeelaysaa wiilkaan adeer ku ahay?" Markaasuu yidhi: "Diintiisabaan maarata qaatay." Marka maaragtay ka dhiidhin maaragtay ka falcelin bay ku bilaabatay islaamnimada Xamse ay ku bilaabatay. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala baa islaamka waafajiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar, Cumar wuxuu ahaa qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor, min acdami almucaaridiina, kuwii ugu weynaa ee mucaaridi jiray, lil islaami, islaamka, waalmuntaqimiina, wuxuuna ahaa kuwa ka aarguto, minman, ruuxii, aslama, islaama. Fa acaza Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cizayay islaamka, biislaamihimaa, islaamnimadooda. Allah subxaanahu wa tacala diinta islaamka wuxuu ku xoojiyey biislaamihimaa, inay maarata islaamnimadooda Allah subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintana waxay ahaayeen, fi dalika alwaqti, waqtigaas. Sheekh wuxuu leeyahay meesha wuxuu kitaab ku qoray 40 rajulan, 40 rag ah buu ku qoray, laakiin culummada waxay sheegaan inay maarata muslimiinta 40 ka badnaayeen, ilaa iyo 300 ay maarata gaarayeen. Wa 11 imra'atan, iyo 11 dumar ah ay ahaayeen dumarkii islaamay xilligaas. Fi sanati asaadisa, sanadii lixaad, aslama, waxaa islaamay, rajulaani, laba nin oo ka mid ahaa, min kibaari Qurayshin, raggii Quraysh ugu sarreeyey, mashhuuraani, oo caan ku ahaa, bilquwati, awoodda, iyo washujaacati, geesnimada. Wahumaa, waxayna kala ahayn raggaas, Xamza, Xamze oo ahaa camu nabiyi, nabiga sala Allahu calay wasalam adeerkiis ahaa, wa Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab oo ahaa asagana qofkii labaad ee islaamay. Cumarkaas, Cumarna wuxuu ahaa thaani khulafaa'i araashidiin, khaliifkii ama hogaankii labaad ee muslimiinta. Cumar asagoo u socda nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dilo, asagoo u socdo baa waxaa lagu yidhi: "Walaasha iyo ninkeeda way islaameen, ee marka hore gurigaada ka bilow inaad wanaajisid, maaragta aad kala hadashid waxyaabahan ay qaateen." Markaas buu meesha yimid, seedigiis buu ku booday, walaashiisa ka qaba leh buu wuxuu ku dhuftay dharbaaxi buu ku dhuftay. Markaasay dhiig keentay, maaragtay way dhiigtay. Markay dhiigtay baa wuxuu ku yidhi, intuu isiradajiyu yidhi: "Waxaad akrinayseen itusa." Markaasay ku tiri: "Waxaa tahay najis baa tahay, soco, isu soo daahiri, isu soo nadiifi." Markuu isu soo nadiifi bay waxay u dhiibtay maaragtay warqad ay ku qorneyd Suuratu Daaha. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala baa maaragtay hanuunka u qoray. Sidaasuuna maaragtay Cumar bin Khadaab ku islaamay. Cumarna wuxuu ahaa thaani, midka labaad oo alkhulafaa araashidiin, hogaamiyaasha muslimiinta kii labaad buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor, Cumar wuxuu ahaa min acdami, midka ugu weyn, almucaaridiina, kuwa mucaarada, lilislaami, islaamka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu sarreeya oo muslimiinta mucaarada. Waalmuntaqimiina, wuxuuna ahaa kuwa ka aargoosto, miman, ruuxii, aslama, islaamo.
Fa acaza Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cizeeyey alislaama, islaamka, biislaamihimaa, islaamnimadoodu Allah subxaanahu wa tacala islaamka ku cizeeyey. Wa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, fii dalika alwaqti, waqtigaas waxay ahaayeen 300 oo qof bay kor u dhaafayeen bay dhahaan culummada. Wa 11 imra'atin, iyo 11 haweeney bay ahaayeen. Cashirkeena halkaas aynoo jooga, insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.